Puntland khalkhal haddii la geliyana, waxaa u fududaanaysa Muuse Biixi iyo rajiimkiisu inay dagaallo ku soo qaadaan gobolka Sool. Arrintaa waa arrin isku xiran. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa jira shirar iyo baaqiyo iyo go'aamo laga soo saaray magaalada Garoowe. Niman odayaal ahoo saaxiibadeeya oo siyaasiyiin mucaarada isugu yeeray ayaa soo saaray. Waxaan rabaa marka fakarka aan ka qabo, maadaama aniga laftigaygu aan ahay siyaasi mucaarada, fakarka aan saaxiibaday ka qabana inaan la wadaago ummadda ee reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed, aragtida igaga aadan arrimahaasna aan aado. Horta anuu mucaarad waa ahay, laakiin mucaarad duminaya Puntland iyo jiritaankeeda ama halis ku ah maahi. Mucaarad halis ku ah meesha la yidhaha Khaatumana maahi. Waxaan ahay mucaarad jiritaanka Khaatumo iyo Puntland ilaalinaya. Raggaas saaxiibada qayb ka mid ihii, in badanoo hadda aad mooddo inay aada u kulul yihiin, nimanka annagu waxaanu dagaalay bishii lixaad, waa ayna qabsadeen, waana iska kicina, mana aanu heshiin. Qayb waa sidaa. Qayb waxaan leeyahay nin dhallinyara oo Asad Diyaano la yidhaahdo. Waxaan leeyahay, Asadow, hay-adda aad hadda dadka ku dhibaysid waa la garanaya. Maxamed Aadan Bidaar baa keenay. Maxamed Aadan Bidaar iyo aniguna waxaanu isku nahay waa garanaysa. Waxay noqonaysaa arrintaas inaad dib laguu fiiriyo ayay noqonaysaa hay-addaada iyo adiga. Asad Cismaanna intaasaan leeyahay. Guud ahaan waxaan leeyahay, innaga laba dagaal baynu ku jirnaa. Dagaal ay isku soo fuushadeen Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dowladda Jabuuti ee aynu dariska nahay, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Somaliland, Muuse Biixi. Dhinaca kalena madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, waa la ogyahay, col buu abaabulayaa. In badanoo madaxdiisa ama dadkiisa ka mid ah shaqaalihiisa dowladdana waatay ku hadaaqayeen waxaanu qabsanaynaa Garacad. Dastuurka wuxuu ku qortay Xasan Sheekh inuu ilaa Burtinle leeyahay. Arrintaasi waa arrin qaansaroobaad ah ama jeegaan sidaad u taqaaniin oo isku xiran. Si marka naloo soo galo gudaha ayaa waxaa laga abuuray rag loogu yeeray mucaarad reer Puntland. Waad maqlayseen baaqyadooda, waanaad arkayseen, kulli waa hanjabayaan waana dhaaranayaan. Waxa loo dhaaranayo ama loo hanjabayaana waa jiritaanka Puntland. Puntland khalkhal haddii la geliyana, waxaa u fududaanaysa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo rajiimkiisu inay dagaallo ku soo qaadaan gobolka Sool. Arrintaa waa arrin isku xiran. Waxaan rabaa marka arrintaa in laga digtoonaado. Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Denina waa kala labo. Siciid Cabdulaahi Deni sharciyad buu ku fadhiyaa, waana madaxweynihii Puntland. Inaana xiriir la lahayn oo aniga iyo Siciid Cabdulaahi Deni meesha aan kala joognana haddee idina waad ogtihiin, ummadda reer Puntlandna waa ogta, ummadda Soomaaliyeedna waa ogta. Laakiin waxbaa naga dhexeeyo, waxaa naga dhexeeya jiritaanka Puntland. Sidaa darteed Puntland meeshii loo garto ayay aadaysaa. Haddii loo garto madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in loogu daro wakti, waa lagu daray, layna weydiina mayo oo loo arko jiritaanka Puntland iyo Khaatumo, sababtoo ah dagaalaan ku jirnaa. Haddii aan loo aragna, dalku doorashuu aaday, wixii soo baxa ummaddaasaad ka mid tihiin. Wixii intaa aan ahayn hadalkiina waa maqlaya, kulligiin waa hanjabayseen. Waxaan leeyahay hanjabaaddu idinkay ina ku laabanaysaa. Puntlandna qalalaasana uma baahna siyaasadeed, conflictina uma baahna, haddii Ilahay idinkeeda leeyahay message meelo kale ka yimidna uma baahna. Sidaa darteed Puntland waa ilaashanaynaa, waana ilaalin doonaa, waana ilaalin jiri. Hadalkaygii galabta intaa ayaan ku soo gaabinayaa. Wax allaala waxaad soo saadheenna waa wax idinka gaar ina ku ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Puntland khalkhal haddii la geliyana, waxaa u fududaanaysa Muuse Biixi iyo rajiimkiisu inay dagaallo ku soo qaadaan gobolka Sool. Arrintaa waa arrin isku xiran. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa jira shirar iyo baaqiyo iyo go'aamo laga soo saaray Magaalada Garoowe niman odayaal ahoo saaxiibadeeya oo siyaasiyiin mucaarada isugu yeeray ayaa soo saaray. Waxaan rabaa marka fakarka aan ka qabo, maadaama aniga laftigaygu aan ahay siyaasi mucaarada, fakarka aan saaxiibaday ka qabana inaan la wadaago ummadda ee reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed, ee aragtida igaga aadan arrimahaasna aan aado. Horta anuu mucaarad waa ahay, laakiin mucaarad duminaya Puntland iyo jiritaankeeda ama halis ku ah maahi. Mucaarad halis ku ah meesha la yidhaha Khaatumana maahi. Waxaan ahay mucaarad jiritaanka Khaatumo iyo Puntland ilaalinaya. Raggaas saaxiibada qayb ka mid ihii, in badanoo hadda aad mooddo inay aada u kulul yihiin nimanka, annagu waxaanu dagaalay bishii lixaad, waa ayna qabsadeen, waana iska kicina, mana aanu heshiin. Qayb waa sidaa. Qayb waxaan leeyahay nin dhallinyara oo Asad Diyaano la yidhaahdo. Waxaan leeyahay, Asadow, hay-adda aad hadda dadka ku dhibaysid waa la garanaya. Maxamed Aadan Bidaar baa keenay. Maxamed Aadan Bidaar iyo aniguna waxaanu isku nahay waa garanaysa. Waxay noqonaysaa arrintaas inaad dib laguu fiiriyo ayay noqonaysaa hay-addaada iyo adiga. Asad Cismaanna intaasaan leeyahay. Guud ahaan waxaan leeyahay, innaga laba dagaal baynu ku jirnaa. Dagaal ay isku soo fuushadeen Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dowladda Jabuuti ee aynu dariska nahay, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Somaliland, Muuse Biixi. Dhinaca kalena madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, waa la ogyahay, col buu abaabulayaa. In badanoo madaxdiisa ama dadkiisa ka mid ah shaqaalihiisa dowladdana waatay ku hadaaqayeen waxaanu qabsanaynaa Garacad. Dastuurka wuxuu ku qortay Xasan Sheekh inuu ilaa Burtinle leeyahay. Arrintaasi waa arrin qaansaroobaada ama jeegaan sidaad u taqaaniin oo isku xiran. Si marka naloo soo galo gudaha ayaa waxaa laga abuuray rag loogu yeeray macaarad reer Puntland. Waad maqlayseen baaqyadooda, waanaad arkayseen, kulli waa hanjabayaan waana dhaaranayaan. Waxa loo dhaaranayo ama loo hanjabayaana waa jiritaanka Puntland. Puntland khalkhal haddii la geliyana waxaa u fududaanaysa ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo rajiimkiisu inay dagaallo ku soo qaadaan gobolka Sool. Arrintaa waa arrin isku xiran. Waxaan rabaa marka arrintaa in laga digtoonaado. Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Denina waa kala labo. Siciid Cabdulaahi Deni sharciyad buu ku fadhiyaa, waana madaxweynihii Puntland. Inaana xiriir la lahayn oo aniga iyo Siciid Cabdulaahi Deni meesha aan kala joognana haddee idina waad ogtihiin, ummadda reer Puntlandna waa ogta, ummadda Soomaaliyeedna waa ogta. Laakiin waxbaa naga dhexeeyo, waxaa naga dhexeeya jiritaanka Puntland. Sidaa darteed Puntland meeshii loo garto ayay aadaysaa. Haddii loo garto madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in loogu daro wakti, waa lagu daray, layna weydiina mayo oo loo arko jiritaanka Puntland iyo Khaatumo, sababtoo a dagaalaan ku jirnaa. Haddii aan loo aragna, dalku doorashuu aaday, wixii soo baxa ummaddaasaad ka mid tihiin. Wixii intaa aan ahayn hadalkiina waa maqlaya, kulligiin waa hanjabayseen. Waxaan leeyahay hanjabaaddu idinkay ina ku laabanaysaa. Puntlandna qalalaasana uma baahna siyaasadeed, conflictina uma baahna, haddii Ilaha idinkeeda leeyahay message meelo kale ka yimidna uma baahna. Sidaa darteed Puntland waa ilaashanaynaa, waana ilaalin doonaa, waana ilaalin jiri. Hadalkaygii galabta intaa ayaan ku soo gaabinayaa. Wax allaala waxaad soo saadheenna waa wax idinka gaar ina ku ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.